Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka meesha waxaan ku hayaa warqado badan, saa ujeedaan, Termino badan. Dienstagta 14 Uhr bis 18 Uhr, Donnerstag 13 Uhr bis 18 Uhr. Talaadada 2da duhurnimo ilaa 18-ka, Khamiistana 1da ilaa iyo 18-ka. Waa qoladii gabadhayda iga caawinaysay, alxamdulilah. Halkana waxaan ku haystaa ballan kale oo Termin ah, 21-ka August 2023-ka, 8 Uhr, 8 Uhr. Oh my goodness, 8 Uhr aan ballanka leeyahay, 8da subaxnimo oo ballan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay joogtaan, horta lugooyada iyo xaasidnimada iyo dibindaabiyadu waa wax gaaban. Qofka bini-aadanka ana marka uu yahay qof qalbigiisu nadiif yahay, si kasta oo loo xasta iyo si kasta oo loo xaasidmay iyo si kastoo dimdaabyo loola doono, dee wuu ka gudbayaa. Dacwadii gabadheydaa la iga dimdaabiyeeyey, lacagteydii baa la dhacay, dhibaatooyin fara badan baa la igu sameeyey, niman baa la ii adeegsaday, naago madow waa la ii adeegsaday, niman madow waa la ii adeegsaday, isoo wacay, lambaradeeda la siiyey, naago madow waa lambaradeeda la siiyey, layidhi waa naagtii guriga ka shaqaynaysay, lacagtii bishaas lama bixinin, waa inaad bixisaa. Anoo lacagtii bixiyey oo biilkii bixiyey oo macalinka iskuulka bixiyey oo kiradii bixiyey oo naagtii shaqaalaha bixiyey. Haddaba xaasidnimo imisay soconaysaa? Waxaan idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa, please and please, 47,000 baa maraya iyo 700. Waxaan idinka codsanayaa 300 inaad ii buuxisaan, ii share garaysaan, ii like garaysaan, please. Aniga hadday cadaawad tahay horta iyo xaasidnimo iyo dhibaato iyo dimdaabyo, waxaa igu filan qurbahan aan joogo. Saa ogtihiin, qurbuhu ehelaawo waay. Qurbahan aniga hooyo iima joogto, walaal iima joogo, waarid iima joogo, nin caruur igu caawinaya iima joogo. Waa jooga, I know, caruurteeda labadeeda wiil aabood inuu qurbaa jooga, laakiin qof i caawinaya maahan, diyaarna oo inuu caawiyo. Maadaama marka anigu aan is caawinayo oo anigu aan ubadkayga caawinayo oo anigu aan intaas ordayo oo anigu aan intaas shaqaynayo oo anigu aan intaas boodayo oo anigu aan intaas hadba gidaar baan kasoo dhacaya, jaranjaro dheer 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 oo aad u dheer baan waxaan sameynayaa. Hoos baan kasoo bilaabaya, ilaan waa ogtiin jaranjarada hoos baa lagasoo bilaabaya, kabacdi waa kor la tagaa. Hoos baan kasoo bilaabaya, waan dadaalayaa. Jaranjarta koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, jaranjartii baan kor usoo kacayaa. Markasta oo aan kor usoo kacon, jaranjartii aan soo raacaba, madaxaa laygu dhufanayaa. Markaasaan bartii dhulka kasoo bilaabayaa. Dhulka marka aan kasoo bilaaban, haddana waxaan isleeyahay, okay, dhulkaad kasoo bilowda soo maha, ha isdhiibin, ha isdhiibin. Hooyaa tahay, gabar muslimadaa tahay, gabar diinlaa tahay, gabar diin lagu koriyaa tahay, ubadkan adaa dhalay, ha isdhiibin. Bartii baan haddana kasoo bilaabaya. Fiiri, sanadkii hore tusaale waxaa idinku filan. Sanadkii hore bishii toddobaad waxaan tegay maxkamadda wiilasheeda kiiskooda yaallo, labadeeda wiilo waaweyn, Ilaahay ay xifdiyo, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur. Maxkamadoodan tegay. Umaan socona Cabdishakuur kiiskiisa, Cabdixaafid kiiskiisa aan socday. Waxaa laygu yiri sanadka dambe ee 2023-ka ee hadda ku jirno, sanadkaasna wuxuu ahaa sanadkii naga tegay ee dhammaaday ee 2022-ka. Labada kun iyo hadda haddaan kuu diro, yiri, hadda aniguna negative baan ku siiya oo ujeedaa. Qoladan kale, maxkamadan kale haddaan ku diro, negative kale diidma ku siinayaan. Marka haddaan hadda maxkamadan kale kuu diro, waxaa kaliya ay kugu sameynaya waxaa waaye diidmadii anigu aan ku siiyey mid la egna ku siiyaan. Ee haddii aan advice ku siiyo, tala ku siiyo, tala haddaan ku siiyo, waxaan kugula talin lahaa 2023-ka, hal sano kabacdi inaad isu keenkeentid. Markaas adiga iyo qoladii caruurta kaa qaadatay iyo cunugaaga iyo wada shaqayntiina iyo wixiina aan dib u fiiriyo. Okay, maan ku iri, ayadoo dacarka qaraar samirka waan intaan qaatay, waxaan ku iri okay. Waa soo baxay, waa soo macsalaameyey, waan soo baxay. 2023-ka markii la yimi bishan toddobaad ee maanta u dambeysa, 31-ka maanta ay tahay, baan haddana waxaan isiri bal dacwadii lagu yiri sanadkii hore bishii toddobaad maadaama ay ahayd, bal bishii toddobaad haddaa lagu jiraaye, one yearna waa kasoo wareegtay, hal sana waa kasoo wareegtay, bal haddana dib u fiiri kiiskaaga.
Oo wiilkaaga kiiskiisa dib u fiiri. Waxaan u tegay qolada socialka. Waxaan ku waxaan doonayaa inaynu maxkamaddii dib ugu laabano, anigana aan maxkamaddii aado, idinkuna aad maxkamaddii aadaan, aynuna ka wada hadalno kiiska wiilka carruurteeda ugu weyn. Naagta waxay igu tiri, "Dhegeyso." Maalinkii carruurteeda sharciyada qaadanaysay ahayd bishii toddobaad 12-keedii oo Arbaca ah. Waxay ku tiri, "Waxaan ku sheegaa, haa, aniga maxkamad ma aadaayo, maxkamadna makuu diray, sababta waxay igu haysata ma lahan, waa kaa xoog badni igu haysataa. Aniga maxkamad ma u socday," tiri, "maxkamadna makuu diraayo, laakiin midaan kuu sheegaya, asxaan adigaan kuugu sameynaya. Sanadka dambe, hadda sanadkan cunuga iyo aniga iyo adiga wada shaqaynteena sideeday ku soconaysaa. Sanadka dambe ee 2024-ka marka la gaaro, cunugaagana ay 9 sano u buuxsanto, markaasaynu maxkamadda aadaynaa." Ayadoo dacarka kharaar baan iri, "Okay, absolutely okay." Waan aqbalay, because of waxyaalaha qaarkood waa khasab inaad aqbashid. Mararka qaarkood wax walba oo lagu dhaw waa inaad aqbashid. Ma ahan inaad negative person aad noqotid, qof negative inaad noqotid maan. Wixii lagu dhaho, haddii lagu dhaho waxaasaa dantaada ku jirtaa, waa inaa wixii dantaada ku jirtaa yeeshaa. Ma saasaa danteeda ku jirtaa? Haa. Waad iga hubtaa inay danteeda ku jirto, soo maha? Haa. Adigana dantaada ku jirta? Haa. Okay. Waqtiba asaa iska imaanay dee. Sanadka hadda bil buu noqday, bishiina maalin bay noqotay. Marka sanadkii baan iska sugayaa. Haddaba rafaad baa ii dhammaaday. One year baan hadda gabadheyda bishii 12aad ilaa hadda dee waa iska 9 bilood. 9 bilood baan gabadheyda Africa ku biilayaa, oo biil iyo hawl iyo kharash iyo dhibaato iyo dimdaabiyo iyo dhec igu socday. One year bay noqotay. Marka sanadkii baan iska sugayaa. Haddaba rafaad baa ii dhammaaday. One year baan hadda gabadheyda bishii 12aad ilaa hadda dee waa iska 9 bilood. 9 bilood baan gabadheyda Africa ku biilayaa, oo biil iyo hawl iyo kharash iyo dhibaato iyo dimdaabiyo iyo dhec igu socday. One yearkii aan biilayay banaanka kusoo dhacay. Hadda iyo kow baan waxaa noqday qof cusuba. Haddana hadda iyo kow jadiid ah. Biilkii sidiiba iigu sii soconaya, igama baaqan, oo dee gabadha hawsheeda inta u dhamaanayso, biilkii gabadha dacwadeeda inta u dhamaanayso oon gabadh la iga keenaya, biilkii sidiiba iigu soconaya. Kiiskii iyo qoladii BFA-ga iyo kiiskii hadda iyo kow iyo qof cusubaa noqday. Hadda iyo kow aan warqadii loo baahnaa aan diray, aan jawaabta sugayaa. Maanta alxamdulilah waan kusoo gooleystay. Laakiin si kasta aad ii dimdaabiyeysaan, si kastoo aad ii dhibtaan, si kastood ii xasadaan, si kastood wax walba isugu daydaan, si kastood madow igu adeegsateen, si kastood Soomaali xataa Soomaali igula hadlayeen codkiisa keenay doraad ay maqlayseen, intaad lambarkayga siiseen aad tiraahdeen wac, oo waxaad tirahdaa faaliyaan nahayo naagtan ama cabsi geli ama sixir ay dhahdeen. Horta sixirka waxba igama qaadayo. Mar kasta weesada waxay ka qoyan tahay cududahayga, lugahayga, wejigayga weesaa ku taalo. Qofka bini-aadanka ah marka weesadu ay ku taalo sixirkuma qabto. Qof bini-aadan 24 sac gurigiisa baqra ka shidan tahay, adkaar ku seexanaya, adkaar kusoo kacaya, gurigiisa baqra ka shidan tahay. Marka aan baxo, wallaahi bilaahi talaa, shaqadeyda aan aadayo, koronto iyo waxaas aniga dadka qiimeeyey meehiya ka hadla. TV-gayga oo baqro gurigayga ku shidantahan albaabkaa ka baxaa, asaa isdamiya, asoo dansan baa imaadaa. Ila 8 saacadood TV iska daarnaanaya ma jireen. Albaabka markaan soo galo remotekan doonaa, wallaahi kabaha intaana bixin remotekan doonaa, baqraan shidaa, ayadoo shidanna waa ku seexdaa. Marka cid waxay iga qaadaysaa ma jirto. Hadaalinina, si kastood ii lugoyseen, si kastood ii dhibaatayseen, aniga alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Wixii badan iyo baaqigaa haray, anigaa soo haray. Ama gaal ha ii dimdaabiyeyo, ama Islaam ha ii dimdaabiyeyo, ama dad family ila sheeganaya saas ha ii dhibaateeyaan, anigaa soo haray. Augustana biri oo Talaado ah bay kow tahay. Wax la tiriyana taag male. 15-ka bisha ayaa ballaninoo ah. 15-ka bisha haddii xal aan waayo oo 18,800 oo yuuro anigu aan leeyahay aan xalkeeda waayo, social mediaynu iskeenaynaa, YouTube iyo TikTok baynu ku goosgoosanaynaa. Ana lacagta waa ka samreeyaa, idinkuna ceebtaa qaadanaysaan. Wax walbana A to Z baan kasoo bilaabayaa, ilaa codadkii aabihiin, ilaa codadkii walaalkiin, ilaa kiini, waxba waan haystaa, halkaasaan ka shidaya anigu. Awowahay baa hore wuxuu ugu maahmaahay, awowahay baa hore wuxuu ugu maahmaahay, taana tayda ah Oo tagooga rag ku jirta. Tagooga rag waxa waaye ragga xooggiisa u malayna muruqiisa. Tagooga rag ku jirta taxi baan u qaadanaya. Taanatayda ah oo idinka idinku jirta wixii aan ku heli karaan u samaynaya. Peace and love. Aad baa idin salaamaya. Ciao.